Howlwadeenadii leh, dhalinyaro leh, abwaaniin leh, culimo leh, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaah baa mahadle marka ugu horeysa halkan iskuulkan keenay innagoo nabada oo caafimaad qabna, dalkeennii oo nabada. Mar labaad waxaa mahad leh qoraaga buuggan oo ah ninkaa dhalinyarada Cabdiljabaar oo muddo ku qaatay inuu soo diyaariyo buuggaa horteenna yaalla. Runtii waxaa xusid mudan intayadan ku magacaaban buugga waa intii indhuhu qabanayeen wax badan ama dad badan oo naga mudan oo howlo badan qaranka u soo qabtay oo halkan aan lagu wada xusin baa jira. Waxaa ka mid ah anigu masalan waxyaabaha aan isleeyahay waddanka malaha waddankaaga waxbaad u qabatay waxa weeye nabadayntii beelaha oo weliba la iiga hawl badnaa oo laga yaabo in caadi aan dhexda ku dhexdhexaad ku jiray, laakiin rag badan oo naga hooseeyey marka Allah u naxariistee iyo kuwo nooliba ay awoodday geliyeen iyo muxuu ahaa hawshay geliyeen tayda ay ka badnayd. Taydu waxay ku koobnayd ilaa Awdal iyo haddii eeba idinkeeda leeyahay iyo Maroodijeex. Brofesorka ee hor fadhiya Cali Khaliif Galaydh, nabadayntu maanta dalkeena oo horseeday waa mid Somaliland dhammaystirtay, Somaliland oo kala dhinayd iyo dhammaystirtay. Marka waxaan uga jeedaa annagu dee magacuun baa uun muxuu ahaa intayadaas meesha ku timida dad badan oo daljirka dahsoona oo badan oo haween iyo muxuu ahaa ragba leh oo dalka wax badan usoo qabtay oo aan halkan buugga lagu wada xusin baa badan. Waxaan leenahay dhallinyarada, war ka fikira dalkiina waxa u qaban kartaan ama u tari kartaan, laakiin ha ka fikirina dalkiina muxuu idin tarayaa. Waxaa laydinka fadhiyaa da'da iyada halkan fadhidaa, rag waaweyn baanu nahay, jiilkii naga dambeeyey ee nagala wareegi lahaa waa idinka. Ka fikira sidii aydin u suntan lahaydeen taariikhdiinna ee sidaa iminka dadka loo ammaanayo Xaaji Cabdi Kariim Xuseen iyo ragga kale halkan fadhiya iyo dumarka, kaalintaasoo kale aada u geli lahaydeen oo dhismaha dalkiina iyo horumarkiisa iyo nabadeyntiisa uga qayb geli lahaydeen. Waxaan kale aan bogaadinayaa ama aan mahadnaqayaa marti sharafta rag iyo dumarba leh, mudanayaal marweynba leh ee halkan isugu yimi ee munaasabaddan ka soo qayb galay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan.